De waa waxay tusaysaa fariintay diraysaa kale waxay tahay nabadda iyo horumarka ka jira caasimadda. Amniga waa ballaaran yahay, amnigii caadiga ahay ee dabiiciga ahay la yaqiinana waa la sugay. Ummaddana inta kale horumar la taaban karo iyo adeeg dowladeed heer qaran iyo heer gobol ayay dareemaysaa. Farxaddaas yacni iyo ummadda kalsoonida ay dowladdooda ku qabto awgeed ayay markaan iskugu soo baxeen, ay la damaashadeen madaxdooda. Madaxweynaha had iyo jeer ayuu shacabkiisa la damaashaadaa. Xalana waxay ahayd midii ugu wanaagsaneed, ugu weyneed. Maantana 1da Luuli ayaan maraynaa oo ah 66 sano guuradii ka soo wareegtay markii calan Soomaaliyeed oo xur ah laga taagay maaragta waddankeenna, koonfur iyo waqooyina ay midoobeen oo jumhuuriyaddeenna ay ka dhisantay. Marka maanta dee waxay ka duwan tahay Muqdisho munaasabaddan ka dhacaysaa oo dee ka duwan Muqdishadii hore, shacabkeenna oo ka duwan 30 sano fikraddii qabay maanta mid ka duwan qabo oo aaminsan ay u muuqatay uu caddahay in dowladdeennii ay maanta yacni dowlad dhiskeena uu gaaray meeshii ugu wanaagsaneed maaragtay, oo waxa dhiman ay beri mataqaana ay gebageba yihiin, oo maanta aan soo gaarnay xilli aan yacni soo saaranayno yacni khayraadkeenna kuwii ugu muhiimsanaa sida shidaalka oo kale, argixisadii laga adkaaday, Xamarnaba tahay. Marka dee laysa alkhabar kal mucaayana, lisaanu xaalka hadlaayo, Xamar iyada hadlayso. Hambalyo 1da Luulyo.
Gudoomiye Sheekh Shariif wuxuu sheegay in waddanka xorriyadda aysan ka jirin oo gumaystihii gibilka caddaa wax ka duwan aysan dalka joogin.
Aniga wadaadkaas birig mataqaanaa warkiisa maanta maalin oo damaashaad waaye, u malay maayo inay su-aashiisa jawaab xitaa mudan tahay. Asalaamu calaykum.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.